Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mushkiladaha iyo xalkooda ayaanu muuqaalka kan ku wada wadaagi doonaa. Mushkiladaanu sheegi doonaa biidn illaahi, waxaan raacsiin doonaa xalkooda iyo sida looga daawo gaaro insha Allah. Tan koowaad waxa weeye, qof baa wuxuu leeyahay ama dhihi karaaba kasoo qaada, xitaa anigaba ka bilow, naftaydu awood uma lahaan inay hurdada ka kacdo si ay salaada subax u tukato, iyadoo haddana ay jiraan howlo badan laisku baraarujinayo, gambaleelka saacadda ama taleefonka lagu xiranayo, hase ahaatee awood uma yeesho in salaada subaxan u istaago. Xalku waxa weeye inaad ku seexatid tahaaro iyo weese qab, kadibna aad tidhaahdeed oo dhinac dhinac u jiifa, Ilaahayow hayga ammaansiin, ama Ilaahayow Rabbiyow ha hilmaansiin, ama ha igu ridin makrigaada, Rabbiyow ha hilmaansiin dikrigaada, Ilaahu ha iga dhigin kuwa khafladda ku jira insha Allahu tacaala. Niyad wanaag, baraarujinta yani gambaleelkana haddii aad raacisid waa kacaysaa. Ilaahay hadduu ogolaado wuxuu kuusoo wakiilanayaa malag saacadda ku kiciya insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantiin. Mushkiladda kale waxa weeye inuu qofku yiraahdo waxaan dareemayaa ciriiri iyo walwal walbahaar. Xalku waa maxay? Xalku waxa weeye waxaad badisaa istikfaarta, kadibna markaa istikfaarta badisid kitaabka qur-aanka soo qabo, kala bixi, kadibna shumi, akhri, kuna tadabur insha Allahu tacaala. Tan xigta waxa weeye mushkiladda kale, qaarkood waxay leeyihiin guryaheenu mushkilada ayaa ka jira, kuwo toosan oo isku dubaridan ma ahan oo hagaagsan, khilaaf iyo muran iyo rafaad baa ka jira. Xalku waxa weeye horta marka hore sababta inaad ogaatid oo ah shayaadiin iyo naf shaydaan hoggaansaday, wax kalena uu tusay inay ka mas-uul yihiin arrintaas. Saa darteed shayaadiintaasi oo naftaada duufsanaya waxay ku dadaalayaan in gurigaada ay ka dhigaan mid aan deganayn. Saa darteed qur-aanka akhriskiisa daa'iman oo joogtee insha Allahu tacaala, maxaa yeelay qur-aanka kariimka guri laga dhex aqrinayo shaydaan iyo inta uu wato awood uma lahan inay soo galaan, gaar ahaan Suuratulbaqara. Malaa'igta halkaa kusoo degta, barakaduna waa kusoo degtaa, shaydaan iyo warxumo tashiilkiisana waa ka cararaan. Xalku marka waa kaas. Tan kale waxa weeye dadka qaarkood waxay leeyihiin aada iyo aad baan ugu dhibtoonahay tarbiyada caruurta, waa ku daalay. Xalku waa maxay? Waxa weeye xalku waalidka ducadiisa waa la ajiibaaye, ha u duceeya caruurtiisii meeshuu habaari lahaa, bedelku habaari lahaa oo karaahaysan lahaa, yacni tasarufkoodan iyo dhaqankoodan iyo dabamaryadoodan intuu habaari lahaa, taa waxaa uga fiican inuu duceeye. Ducaduna waa mustajaabe, u ducee. Nabigaaduna wuxuu ku leeyahay haddaa waalid tahay dhegeyso, war naftaada ha habaarin waalidow, oo xoolahaada ha habaarin, caku iyo xoolaha balaaya ha ku dhacda ha dhihi, oo ilmahaada ha habaarin. Saacad waxaa jirta Ilaahay si gooniya ducada u aqbalo oo hal mar uu ka aqbalayo. Habaar markaad meesha la timaadidna uu ku dhaco ilmihii ama maalkaadii uu gubto oo baaboo, hadhow dhibanahaas oo adiga ma tihin. Marka si fudud ha isku dhibaataynina, naftiinana ha u dhibaataynina. Marka Ilaahay oga bari inuu sugo caruurtaada, Ilaahay oga bari in haddii Alla kuu ron yahay uu ku hagaajiyo. Dhibna ma lahan waxyaalaha kala duwan ay ku hagaagi karaan inaad adeegsatid, sida inaad waxaa jeclaysiisid, waxaa nacsiisid, waxyaalaha noocaas oo dhan, adoo axkaamtii sharciga ilaalinaya. Qaarkood waxay leeyihiin dadku mar allaala markaan salaada xiranno ayaa qalbigeena iyo xasuusteenu meelo kale u sooftaaba, hilmaan baa nagu dhaca. Maxaa xala? Horta qadiyadaas waa qadiyad faaftay, qof ka badbaadayna waa yaryahay, subxaanaka yaa rabbi. Xalku waxa weeye inaad fiirisid meesha aad ku sujuudaysid, ciid ha noqoto, salli ha ahaato iyo wixii la midka, kadibna ku fakartid geerida, yacni in lagu mayri doono, sakaraatulmowd mari kartid, qabriga mugdiga aad ku fakartid, naftu markay kaa baxayso ilaa lagu sagootinayo, ilaa lagu aasayo, ilaa qiyaamo lagu keenayo. Qalbigaadu waa jilcaya, xasuusta wuu soo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Adduunyada dhan iyo waswaaska shaydaanna waa baxayaan. Mushkiladda kale waxa weeye dadka qaarkood ay sheegaan waxay aaminsan yihiin in badanoo ka mid ah in jin jiritaankiisa uu ku jiro, bimacnaa guriga, kadibna uu saameynayo dadkii deganaa guriga. Xalku waa maxay? Horta waxaad ogaataa cabsi badan inaysan arrintaa mudnayn. Jinku inuuna dhex joogo, na dhex yaallo, waa arrin dabiiciya, dhiiggaaduba dhex maraaba, mushkilad meesha ma jirto arrintaa ku saabsan. Waa khalqiga Ilaahay qeyb ka mid ah.
Qaar baa muslima, qaaraan muslim ahayn bay iskugu jiraan. Mid ka mida noocyadaas jimanka inay gurigaada joogaanna waxay ka imaanaysaa hadba sidaad u dabaqdid shareecada islaamka ee nadiifta ah, ee daahirka, ee enerjiga dhammaanteed wada ahba. Marka inaad cabsatood walwalshid meesha ma taalle, Ilaahay diintiisa hergeli, shaydaan oo dhan iyo belo dhan waa kaa cararaysaa. Mushkiladda kale waxa weye dadku sheegaan inay dhahaan arrimihii baa culays igu noqday, wax haddaan raba inaan qabto waa igu culays, mana garanaya meesha culayska ka socdo, maxaan sameeya? Waxaad samaynaysaa Ilaahay kaalmayso, Suuratul Faatixa kaalmayso, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin soo celceli. Ahay, Ilaahow adaan ku kaalmaysanaynayo, noo fududee arrintaana, garab qabo dheh insha Allahu tacaala. Salliga nebigana badi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad ogaataa camalka aqbalaadiisa in salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku xiran yahay. Marka dhammaanteen Ilaahay ducooyinkii adkaarta ha naga aqbalo, salliga rasuulkana ha noo qurxiyo, noo macaaneeyo, kuwa joogtayna hanaga dhigo, si rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam daris kula noqono jannada oo aan u guulaysana adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin meelaad ku sugantihiin Rabbiga haydan xafido. Mushkiladahaasi waa kuwa jira, dad badan ay ka cabanayaan, xalkuna waa fudud yahaye, u carara Ilaahay xaggiis. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara, wax kala ha isku hadlaynina. Adduunyada tan mid mid baa layskaga siibayaaye, waqtigaadii waa soo socdaaye, isdiyaari, ha isku mashquulin. Intaad nooshahayna faa'iidayso, raaxayso sida Ilaahay raalli ka yahay. Rabbigay haydan dhowro, haydan xafido meel kastoo aad ku nooshihiin joogtaan. Waxaana idiin sheegayaa walaalayaal, ha iloobinina Ilaahay amarkiisa inaad qaadataan. Wallaahi adduunkan soo dhac oo sii dhac oo soo gaba dhac oo carar oo fako, Ilaahay kama cararaysid. Jin iyo insiyo intaad isku tagtid balcar albaabaad ka fakatid keenso, laa sultaana lakum, awood ma lihidiin Ilaahay awoodiisa mooyaane. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Keliya haddaa halkaa ku dhegtaan oo Ilaahay diintiisa qabsataan, meel kastoo aad ku nooshihiinna aad ka faa'iidaysataan noloshaas, Ilaahay waa idin garab qabanaya. Ha is hilmaaminina, badaha macaasida ha ku talax teginina, khafladda iska ilaaliya, afkiina iyo adinkiina ka dhowrsada, naftiina waxaad la jeceshihiin la jeclaada dadka kale, wixii ceebaad ka aragtaana u asturo, waaniya, adinka ceebtiinana haydiin muuqato. Oo kiyaalaha meel kale aan ku fiirinayna, annaga bal aan isku fiirino, kumaankum ceeb baa noo soo baxaysay. Xal badan baad gaaraysaa, waad isnadiifinaysaa, darajooyin baana Ilaahay agtiisa ka helaysaa. Jazaakum Allahu khayran, dhammaantiin hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.